Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareysi uu wax badan kaga hadlay siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ku siiyeyna Abu Dhabi ayaa ku sheegay in Imaaraadka Carabta ay tababari doonto ciidamada booliska iyo militariga Somaliland, islamarkaasna arrintaasi ay dadejinayso in la dhammaystiro heshiisyo dhinacyo badan ah oo ay horey u wada gaareen Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa tababarada ciidamada Somaliland ay siinayso, kaasi oo qayb ka ah heshiiska lagu dhisayo saldhigga militariga Imaaraadka Carabta ka sameynayso Berbera ee Somaliland, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi oo sii wata wareysigiisa arrimaha tababarka ciidamada Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa ka helayaan goobta wareysiga lagu qaadiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu ku sheegay in Imaaraadka Carabta ay tababarayso ciidamada maamulka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, walow sida wakaaladdu ay sheegtay ay diideen in ay arrinta Biixi uu kala hadlay ay ka hadlaan. Xiisada siyaasadeed oo ka dhalatay fargelinta la sheegay in dowladda Imaaraadku ay ku leedahay Soomaaliya ayaa hadda taagan, waxaana baarlamaanka Soomaaliya ay qaraaro isku mid ah ay ka soo saareen heshiiska maamulka Somaliland ee Itoobiya iyo weliba shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadku ay ku qaybsanayaan dakhliga dekedda magaalada Berbera.